Asalaamu calaykum saxbiyaal, meel kasta duga joogtaan. Bal saxbiyaal, kusoo dhada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu weynaa Kamaldaariga. Waxaan hambalyo leeyahay yaa dadyooga reer Hirshabelle oo gaaray finalkii ugu horeeyey maamul goboleedyada. Waa habeen weyn Hirshabelle, warkay soo wada wigayaa weyn. Markaan idin lahaa bemba Hirshabelle la siinoyaa le war, waxaan idin koobkan Cali Waraabay buu ka degayaa baan ka baqayaa baan idin. Runtii waan sugnaa waxa ka dhaca finalka, cidda kusoo harta labada dhinac beri ciyaarayo. Wax ku saabsan ciyaaruhu gobolada baan eegi doonaa. Chelsea caawa Starin habaarka haysta miyuu blue kusoo saari doonaa? Waxaan u eegi doonaa ninkii Messi ay ka jaban tahay, Cristiano ku khuslaya, kala iibsigii Barcelona, kuwii kale Yurubta iyo kuwa kale. Waar saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waada salaam asxaabta meel kasta joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalayna, aan u duceyn walaalahena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkaasi waxaa ugu weyn waqtiga kan waxaan soo sugayay semifinalka koobka maamul goboleedyada oo ugu dambeyntii la sugaya beri uun finalkiisa cidda soo raacda kuwa maanta soo baxay. Oo yaa soo baxay mataqaana? Maanta waxaa la isla gaaray penalty. Jubbaland iyo Hirshabelle meelba intay kala mari waayeen baariga hore lagu kala bixiyey. Rigoorooyin baa ka dhaxay ilaa mar dambe Jubbaland bahasheeda khasaarisa mooyaane. Ciyaartoy walbo labada dhinac usoo baxa rigooro shuqul ah oo shuqulaysan oo cimaamadan oo shuqulkii aan dhihi jirnay, yaa shuquleed aan dhihi jirnay, moogtahay, ya shuqul gaaleedka waataan dhihi Soomaalidu dhihi jirtay, waraa shuqul gaaleed bay ahayd ba dhihi jireen. Saas rigooro shuqulaysan baa la dhalinay runtii, birta lagu garaaco, saas loogu dhufto, saa loo dhaliyo, si kasta la yeelo, ugu dambeyntii penalty ay khasaariyeen. Jubbaland ayaa waxaa final ku gaartay markii ugu horeysay tani markii markaa maamul goboleedyada tartanka loo bixiyey Hirshabelle. Runtii aad baa hadda looga dabaaldegayaa Beledweyne, aad baa looga dabaaldegayaa maxaa ladahayay Jowhar, aad baa looga dabaaldegayaa Balcad, ilaa iyo sidaa waa u Hirshabelle o dhan wixii sheegtooy o dhan oo micnaha maqaarkan yacni isu keenay oo banoonigan taageeraya oo isku taageeraya Hirshabelle ahaan iyo magaca banoonigan yani isku taageeraya. Runtii aad baa looga dabaaldegaya waqtiga kan oo runtii Soomaaliya xilliga maqribka la joogo runtii aad baa looga dabaaldegaya runtii Hirshabelle. Marka waxa weeyaan waxay sugaysaa beri kii finalka usoo gudba oo soo raaca Galmudug iyo Banaadir, labada shubka ah beri kii soo baxa bay sugaya halkaa. Kolley Hirshabelle waxa weeyaan waxay leedahay aniga tartiibkeen u soconaa. Maaladu waxaan niri idinka Hirshabelle waa waxaad leedihiin Hirshabelle waa la siinoyaa. War Hirshabelle Greek bay noqon doontaa. Dib ugu laabto maanta Wikipedia inaad ku laabataan, Google inaad gashaan, Wikipedia ku qora Eurogii 2004-tii. Eurogaas waxaa ka dhacay Portugal baa lagu qabtay sanadka koobke. Ya haddana Greega waa iska taataagsanayay, lama filaynba oo waxaa leeyahay wax ma keenayaan, kambalo waaye, kano waaye. Host country wuxuu ahaa Portugal buu ahaa, Portugal la martigelinayay, laakiin Greek cidna ma sheegin. Ha si loogu hayay Greek hallow dhalnaa waa soo baxa, halkaluu dhalnaa, halkaluu dhalnaa, xataa Portugal gegey wash ugu sii hallow dhalinaya. Mid waryahan dheer bay qabi jireen runtiio halis badnaa waryahankaas niyo aad buu u halis badnaa runtiio, ya sandheeraho buu ahaa reer Greege. Marka tartiibkood u socdeen, lama filaan bay geed ku qaadeen. Marka idinka waxaan maalin la weyd war intaad leedihiin Hirshabelle waxa weeyaan micnaha waa la siinoyaa la dhibcaha kambaloo waaye, reer forfait le waaye, iyagoon badinay, iyagoo aan badin maan yani guushooda ugu horeysay tartankan ay maanta caadi u gaareen, final bayna ku joogaan. Keliya hal guul bay u baahnaadeen, yani iyagu ay keensadaan si ay final ku gaaraan. Midda kale macna ma kama dhigna dhibcaha hadda ay soo qaateen. Runtii waxa weeyaan sida sharciga caalamiga ciyaaruhu bay ku qaateen runtii. Forfait waa jirtaa banonigo. Had maalin madaxweynaha FIFA wuxuu lahaa ya kubadda cagta haddii cayda laga jooji waayo, koox walba wax caysa ama cid ku aflagaadaysa midabkooda iyo waxay yihiin ku aflagaadaysa, isla markii dhibcaha toosa looga qaaday, cid kale lagu wareejiyo. Marka waa wax ka jira banooniga forfaitka wax nooca. Marka waxaan idin leeyahay intaad leedihiin reer Galmudug, intaad Galmudug Galmudug leedihiin iyo Banaadir Banaadir leedihiin, waxaan ka baqaa koobka Cali Waraabe inuu ka dhacan ka baqaya. Waa ka maalin waxaan idin lahaa intaad leedihiin armay final ku gaaraan, wayna gaareen maanta. Cali Waraabey Maxamed Qadar mees sheegi jiray oo Maxamed Qadar Cali Waraabe ka maqli jirnay, Cali Waraabe Jowharay ku taallaa. Ya waxaan ka baqaya intay qaadaan inay Cali Waraabe la tagaan baan ka baqaya. Maxamed oo geedkii waa ka inay yirahdaan baan ka baqaya. Iska jira libaax qoya bes tahmoodina. Ya nimankaas tartiib le u socdaan, idinku isku mashquula ciday waa ka kolley maalinta berin ciddii soo dhacdan arkayna, laakiin kab weyn bay gashteen. Markuu tartankan bilaabanayay xul walba waa la dhaliilayay. Hirshabelle waxay kamid dhaliilooyinka ugu badan bay lahayd oo la dhaliilayay tiim ahaantooda, laakiin maanta final bay joogaan, kab weyn bay gashteen, historic bay gaareen, taariikh bay sameeyeen. Kolley inta gobol hadda tartan ka qayb galay mid kastaa final wuu tijaabiyey. Hirshabelle way dhineed weli, Koonfur Goboleed weli wayaan iyana, Puntland way tijaabisay, Jubbaland way tijaabisay, Galmudug way tijaabisay, Banaadir way tijaabisay. Way sugayeen midaan.
Wayna sameeyeen maanta. Marka Hirshabelle waan sugnaa beri. Wax cidda hadda reer Hirshabelle ayagu yay rajeynayaan beri? Ma Banaadir baad rajeynaysaan in idin soo baxdo mise Galmudug baad rajeynaysaan? Baddu meel kastoo laga galo waa dhanaan. Hirshabelle waxay ogaatay, wayna ogaataa inay shub yihiin Banaadir, Galmudugna ay shub yihiin. Haddaad leedihiin caasimadda horta aan ka dhex baxno, reer gobolkeena aan meel issaarna leedihiinna, Galmudug rajeeya ya oo iyagu. Laakiin waxa weeyaan idinku barbaratoy baa tiin markii ugu horreysay aad muddo dheer kadib geedkan u gaarteen, iyagu waa soo indho furteen oo hadda kahor bay mar gaareen finalka, waa sanadka hore laga qaaday, sanadkan waa socdaan. Xoogaa khibrad yar baa ku jirta runtii, inkastoo banoonigan aanu lahayn, yacni kooxdan sanadka hore laga qaaday, sanadkan hadday tagto waa markan waa qaadi ma lahan banoonigan. Dhooxo kooxo kahor baan aragnay oo yacni tijaabooyinkooda ugu horey ku guuldareystay. Haddaan caalamka kula laabto ciyaaraha, waxaa jiray tiimyo markood ugu horeysay Champions League finalkiisa tagay, weligood maanu qaadin. Waxaa la dhihi jiray mar kale hadday yimaadaan malaha way qaadi karaan. Tusaale ahaan waxay midaa ku dhacday Arsenal, waxay midaa ku dhacday Arsenalkii Barca ka qaadaysaan ka hadlaya, waxay ku dhacday midaa Chelsea markii ugu horreysay la gaaray, Man United baa ka qaaday runtii. Ya waxaan ka hadlaynaa nimanka la yiraahdo Tottenham, markii ugu horreysay gaaran waa laga qaaday. Waxaanu ka hadlaynaa Paris Germany, markii ugu horreysay waa laga qaaday. Man City markii ugu horreysay waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan Hirshabelle haddii tijaabadan ay ku guuleysan doonaan waan arki doonaan runtii. Waa ogahay waa shuqul waxaas banooni shuquleedka naga daadi leeyihin, waa ogahay, laakiin xogaa banooniga waa in laisku dhex yaraa maceeyaayo, wax laisku dardara weeyaan runtii. Storiga marmarka qaar waa laga horjeestaa, waxa la yidhahdaa war waxaas hadda meelahaas ka dhaceen tama ka dhici karto, way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad idinka harto, idinku markii ugu horreey aad tijaabisaan inaad bageed ka qaadaan waa laga yaabaa. Ya haddii laakiin ay Galmudug timaado, iyana waa markoodii labaad. So dadka marka labaad yimaada way guuleysan jireen baa la yidhahdaa, mugtahay sita markii ugu dambe hadda tagtay way tay qaaday. Marka haddii Galmudug iyay noqoto bahasha ban ay maxaa la yidhahdaa Hirshabelle ama taariikhda baa isa sixi doonta. Haddiiba waan ka hadlayaa, haddii ha ka xanaaqi walaalkayo, macnaha waxbaan isku dhigaynaa. Hadday Galmudug soo baxdo, taariikhda dib isu sixi doontaa. Kuwa mar laga qaaday way qaadi karaan, ama taariikhda isdiidi karto. Hirshabelle markii ugu horreysay yimaadeen maamul goboleedkan, markii ugu horreysay hor ka qaadi kara. Banaadir kama marna meesha, kama dhigna warkaygu. Banaadir warkoodu waa weyn, waa nimankaas waa weynka weeyaan. Geedkan waaba iska cambuulaystaan, waa iska dalda, waa barasiishi weeyaan iyaga bahalka ya maqaarkan. Iyana hadday gaaraan waa wax kale. Cala ayi xaal maalinta kama jira reer Hirshabelle, balaayi iyo buuq ayaan u tirinaya taariikhe ha lagu gaaro finalka. Cala ayi xaal Hirshabelle hambalyo, way dadaaleen. Jubbaland sama final ay yimaadaan waa wax lagu faani karo wiilasha taa, sababtoo ah waa nimankii mar la dhahayay goor hare harayaan la dhahayay, maalintay badin wataan in dhahayay libaax qoyo bes hamoodina. Waa ka maanta final bay gaareen, ugu yaraan xataa penalty final bay gaareen, penaltigana looga qaaday. War caawa waa Chelsea Sterling kaartiisa waxaa leeyahay caawa miyay ka fuqi doontaa? Ninka hadduu semi final ba ciyaarayo ma badiyo mana dhaliyo, goolba ma dhaliyo runtii. Chelsea Middlesbrough hal gool ku leh, caawa inay soo laabtaan si finalka Liverpool iyagu isu yimaadaan, iyagu habeen dambe ciyaari doonta. Ninka record xun buu ku leeyahay finalka waayihiisii Liverpool, waayihiisii Man City. Ilaa hadda 22 semi final uu ciyaaray, keliya hal gool buu dhalay runtii. Ya waa nin ku dhiba meelaha ka weliba ciyaarihiisa semifinalada way ku guuldareystaa min koox iyo xulba. Semifinal Raheem Sterling gool dhalinayo waa hal mar unbay dhacday 22 jeer. Ninka ku guuleystay afarta jeer Manchester waqtigiisa Premier League iyo FA Cup iyo wax kasta ku guuleystay, weligii wuxuu ku dhibanaan jiray in semifinalka uu tiiminkiisa gudbiyo, wuu ku dhibanaan jiray tartankan runtii. Ya mar isagoo Liverpool Chelsea baa reebtay Ingiriiska waqtigiisii markaad fiiriso, Croatia oo kale, Nation League oo kale, Holland iyana waa ka. Marka ninkan aad ujeedo uu ku dhiban yahay lagu leeyahay semifinalada. Waayahay, sidoo kale warka waxaa ugu weyn Liverpool war farxad badan helaysa. Andy Robertson waxaa la sheegay inuu Carabao Cup habeen dambe ciyaari doono, wuu soo laabtay walow Curtis Jones dhaawac uu qabo. Xataa Alexander Arnold iyo ninka la yiraahdo Szoboszlai baa isbuuca dambe in FA Cup ka ciyaari doona, laakiin Robertson ciyaar tobaadkan waa lagu daray baa runtii, wuuna ciyaaraya habeen dambe ciyaarta Liverpool finalka usoo gudubtay doonaysa. Waana markii ugu horreysay ninkan garoomada kusoo laabanayo 3 bilow dhaawac garabka kaga maqnaa. Waa ninkii spiritka teamka oo nin weyn baa usoo laabta. Liverpool sanadkan waa cajaayib, waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League haysata, waana kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay Premier League, waana kooxda shabaqlaashada ugu badan samaysay seasonkan Premier League. Inaba caadi maaha Liverpool oo waa nimankanu sanadkan caafimaad baa ka muuqanaya, walow Arsenal ay isla ciyaari doonaan isbuucda soo socda hal kulan kadib Premier League. Iyana waxa weeyaan kooxda set spaceka geesaha laga laado ugu fiican weeyaan. Waxaaba laga yaabaya ninka Gabriel oo tani markuu Premier League yimaaday ah 20kiisa fashiis ugu horreysay sameeyey ninka kubadaha ugu badan geeskalaadka ya ama Guud ahaan difaaca ugu goolasha badan Premier League ah, sida meesha statistics kaga muuqanaya. Waa ninkii Messi ahay Suarez say isu heleen, wax alla wax badan bay bedeli doonaan. Dhawaanna Al Ahli iyo Al Nassr bay la ciyaarayaanoo odayaasha day istilaan dadku way jebin doonaa baa la lahaa. Inkastoo xalay Messi alaab fiican uu ugu qaaday Suarez, haddana waa laga badiyay. Ilaa hadda labadooda isula soo bilowdeen ciyaaraha ma guuleysanayaan. Maalin waxay galeen barbaro, xalna 1-0 baa looga badiyay. Marka iminkuna waxaa kusoo socda Al Hilal Al Nassr oo waxaa laleeyahay Suarez iyo Messi jantis lamaanu qaadin. Uguna maanta waxaa ka harsan keliya 9 maalmood in Messi iyo Ronaldo ay ciyaaraan, waana labada nin ee Messi 10 league kusoo guuleystay, 8 Spanish Super Cup kusoo guuleystay, 7 Del Rey kusoo guuleystay, 4 Champions League kusoo guuleystay, Club World Cup 3 jeer kusoo guuleystay, Ligue 1 ka 2 jeer haysta, Super Cup 3 jeer haysta, French Super Cup hay qaaday, waar waxaa Finalissima qaaday wadankiisa, World Cup u qaaday, League Cup u qaaday Miami, hal America haysta, Gold Medal haysta. Waar waa kulan odayaal adduunya soo qabsay isla ciyaarayaan 1da bisha weeyaane. Halka Champions League Ronaldo 5 jeer kusoo guuleystay, 4 Club World Cup, 3 UEFA Super Cup, 3 Premier League, Club World Cup 3 jeer, UEFA Super Cup 3 jeer, La Liga 2 jeer, Community Shield 2 jeer, Serie A 2 jeer, Super Cup Italiana, ilaa xulkiisa u qaaday Nation League, Euro uu qaaday runtii, sidoo kale Nasr uu qaaday Arab Cup, Champions Cup. Marka labada oday ciyaartoodii waa soo dhawaatay oo kaliya 9 maalmood baa ka harsan. Xilli Ronaldo shalay ay ugu beegneed markii uu buuxsantay hal sano kahor markii safashadiisa ugu horey u sameeyay Nasr, iyadoo dad badan ay lahaayeen Carabta iyo maxaa muxuu ka doonay, hadda isagaas dadka dhan wada jiitayo. Waqtigiisa halkaas 34 ciyaarood wuxuu dhaliyay 34 gool, 11 buu caawiyay. Marka maalinta labadoodu ciyaarayaan 9 maalmood baa ka harsan runtii. Xilli Messi Suarez weli aynan isla hayn janto inuu gool weli dhalin ciyaarahooda ay xitaa gool kaga guuray. Xilli xataa Beckham weli uu ku dadaalayo inuu kusoo daro kooxdan Miami Philippe Coutinho oo hadda ka hor Barca kasoo tirsanaa runtii. Marka waa ninka Barca u ciyaaray intii udhexeysay 2008 2022-dii, isna halkaa baa lagu adkeynaya baa le runtii. Xilli Barca la sheegay Mason Greenwood ay qarka u saaran tahay si weliba aad u weyn ya oo ninkan ay qaadanayaan ya seasonka soo socda baa le runtii. June ciyaartoy Barca noqonaya baa la arkaya ninka 22 sano jirka ah. Getafe markuu tagay bandhig fiican buu la yimaaday, waa tii soo jiidatay Barcelona. Marka xaga soo socda ninkan way qaadanayaan baa leeyahay. Xilli Jorge Mendes wakiilka labada Joao Felix iyo Joao Cancelo uu sheegay labada ciyaartoyba in Barca ay doonayso inay sii haysato oo ay ka sixdaan heshiis rasmi ah. Xilli Man United la sheegay laacibkeeda Wan-Bissaka in markaan xataa Al Nassr ay doonayso. Kooxda Cristiano Ronaldo waxay rabaan in horyaal kula tartamaan kooxda Al Hilal. Waa Al Hilal waxaan rabo waxay Messi la ciyaari doonaan. Al Hilal 7 dhibcood bay ka sareeyaan Al Nassr. Marka Ronaldo wuxuu rabaa horyaalka guureeyay ee Carabta inuu ku guuleysto uu doonayayo. Isagoo hadda wuxuu haystaa Mane iyo Laporte iyo Brozovic iyo Telles Espina, haddana Wan-Bissaka inuu ku darsado doonaya. Waa ka Newcastle still way diidan tahay inay siiyaan Trippier January kooxda kubadda cagta Munchen oo ninka aad u xiisanaysa. Halka Matthäus oo legend Bayern Munchen uu leeyahay Bayern Munchen khalad bay ku tahay inay doonato Eric Dier, inay soo qaataan khalad bay ku ahayd. Waa nin Bayern Munchen weligii berigii hore waxa uu yidhi dadka kooxoodaba keed ku jira ee aan boosba ka haysan ma soo qaadan jirin buu yiri. Ya Trippier wuxuu kala jeedaa kaaye ka Trippierna uma baahna bay ila tahay wiilan nin da' waxaa ka fiican dhalinyarada. Xilli Milan la sheegay inay aad u doonayso difaac bishan ay qaadato Tosin Adarabioyo oo u ciyaar Fulham ba iminku tartiis ku biiray, maadaama Tomori iyo Malick Thiaw iyo Pierre Kalulu ay ka dhaawacan yihiin. Interna waa kaayo si style xal ugu dabaaldegta koobka ku dabaaldegayaan magaalada Milan maanta iyaga haysta. Inter Milan sanadahan dambe markaan idin leeyahay kooxda ugu caafimaad qabta Talyaaniga Inter lewa. Juventus caafimaad saas ma qabto, Milan ma qabto, Roma, Napoli ma soo dhawo, inkastoo Napoli soo dhaw sanadka horyaalku qaaday, laakiin koox ka khatar badan lama sheegin Inter waayadan Talyaaniga. Fiiri shantii season ugu dambeeyay Inter kaligeed wuxuu ku guuleystay lix koob. Waa isku darka inta koob ay qaadeen, isku darka Milan, Napoli iyo Juventus. Napoli oo laba qaaday, Milan oo hal qaaday iyo Juventus saddex qaaday, isku darkooda waa inta Inter haysto. Marka Inter ayaantan trend waxay ku haystaa waa ka ciyaartoogii isaga laabanaya kooxdoodii Kudus, Maxamed Kudus isaga laabanaya West Ham markii wadankiisa uu xalay haray. Yaabaa ku dhacay xilli dambe laba laga bareej, wuxuu leeyahay warkii dhan baa iga tagay, ma garanayo waxaan dhaho. Yaa waa yaabeen xalay xilli dambe Masar baana soo baxday, iyagu way hareen. Xitaa wariyaasha reer Gani waa Gane yaa aada uga carooday runtii in warbaahinta loo yani waxay aada uga caroodeen in loo diido inay ciyaartoygooda wareystaan. Ya markaas bay is horstaageen iyaga cid waxay jireen ilaa guuldaraystayaashan waa wareysanaynaa. Waa kaa Milner xalay qayb ka noqday ragga taariikhda Premier League ugu safashada badan, wax yar buuna u jiraa ninka Gareth Barry taariikhda ragga ugu safashada badan Premier League ama ugu ciyaarista badan. Waa kuwa idin muuqanaya. Nabadgelyo.